Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, is walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suman Podcast. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah qof qaali ah, laakiin ka hor waxaa idinka codsanaa subscribe inaad saartaan. Waa dadaalna soo maha muddo yar.
Muddo yar, 100,000.
Ah, inaan ku Aad waa mahadsantahay, Rayaan Bajaaj in the house.
Keep going.
Adiga ahaan nolosha maxaa ka aaminsantahay? Haddii nolosha lagu dhaho, maxaa ka aaminsantahay?
Plan future waa inuu qofka leeyahay oo iska soconin. Inaa ilmo markaa dhalaysa plan future leedahay oo iska dhaldhalin. Haddii ilmahaaga iska dhadhashid, waxaa noqon doontaa qofka beritoola la ooya, la rafaada, u dhibtooda, silac iyo rafaad ku koriya, lacag la'aan, abaar abaar oo dhan adig dadka inay kugu nacaan. Marka every time Ilaahay xaggiisa wax ka qoran horta waa wax qadara, laakiin inaa adiga aad samaysid schedule ama plan oo tiraadid, alxamdulilah, intaas anoo haysto saa sameynaya.
Si fiican.
Markaa guursanaysid oo kaleeto, qofku waa las jeclaan karaa deeqo.
Sax, aad iyo aad.
Wax jacayl la dhahaa jira oo dadka indhasaaba. Waxyaabahaasoo kale hadday kugu dhacaan oo kale, waa inaad leedahay another option. Qofkan wuu xumaan karaa, waa bini'aadan. Hadduu xumaado lacala in case, adi maxaa backup ku ah?
Aad iyo aad.
A lot of things, waxyaaba badan oo baahanta adiga.
Aad iyo aad.
Hadday noqoto guurka, hadday noqoto nolosha caadiga. Haddaad tiraahdo joodariga ku jiifana yaa rasaaq ya fataax, socahay maaha.
Aad iyo aad.
Wake up, kac, shaqay, dadaal. Qof mar walba waxaa noqotaana aanan kibir aqoon. Hadday noqoto waalidkiis, hadday noqoto walaalihiis, halkaasuu saaran yihiin, amarkana ka qaata.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad tiraa lacag ba samaynaya, cirka ku soconaya, waxaa noqonaya qof keligii socod ah. Marka gacmana wada jira wax ku gooyaan.
Si fiican.
Marka hadalka intaas kusoo koobaa. Wax walbana waxaa waaye duca markay la jirto, especially dhaqsay hagaagaan.
Oo qofka duca waalid uu haystaa ka wadaa.
Ya, ducadana wax layska helamaano, wax waalidka laga sasabto.
Aad iyo aad. Saa ognahay, gabdhaha yaryaroo waxaa arkaysaa, weliba gabdhaha Soomaalida, gabdha aad u yaryaroo ilmo haysto. Waxaa laga yaabaa saddex cunug inay haysato, saddex cunug saddex aabo inuu ka dhalay. Waxaa laga yaabaa ku kastana markay guursanaysa
Waa dhagaadloo buri.
Ku kasta markay guursanaysana isdhehaysay kan wuxuu noqon doonaa kii mustaqbalka nolosha isla dhamaysan
Horta taas anaa kaaga jawaabaya because dumarka saddex saddex cunug haysta anaa meesha fadhiya afeenkooda ah.
Haye.
Horta first time aan plan gareynaye guurkeyga, waxaa ka rajeynaya nin aan forever la joogi doono, ilmahayga aabihii kii u dambeeyey. Laakiin waxaa jira waxyaabahaas nafta qaadanayn. Special ani aad baa u masayr badana. Barasho wanaagsan. Hadaa masayrana mihi dadka hadla. Waxaa waa dadka aamusa ah, laakiin reaction ka bixiya. Weliba aad baa u samir badana markaas xayeysiiyo. 100% samirkeyga waxaa waaye wax oo xataa dumarka qaar aanan lahayn. Waxaa isla marka qaar maxaa jiray wax extra ma adiga kula socdo. Dulqaadkeyga aad buu u badan yahay, samirkeyga aad buu u badan yahay. Laakiin haddaa xanaaqo, qof aan sasabasho lahayn, hadalna yeelina ah. Taniyan waxaanoo dhan waa calaf. Marka hore waxaa waaye calaf baa meesha i keenay. Markaa kala tegayna qofkaana waxaan u doortay oonu xushay oo ballamo qofkaas iiga qaadaya inuu nolosheeda ilaalin doono, inuu ijidgarey doonin, inuu khiyaani doonin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ballamihii aa ku ballanana waxaan la dhahay ballanka bax waa diinka bax.
Aad iyo aad.
Haddaa ii oofin weyso, reason aa kugula noolaada meeshaan ma yaalo. Adduunkan waxaa la yidhi fantashiru fil ardi.
Aad iyo aad.
Furiinkan waxaa loo keenay xal, hala kala yaaco. Haddii run la isku baran waayo, been la iskuma barto.
Meeshaas waxaa iga baxay su'aal.
Haye, way weydiin kartaa.
Rayaan. Xiriirka ugu badnaay meeqa sanaa waday?
Iyo anigu xiriir maba sameeyaba. Xiriirada kale ah, qofka aniga ii baahan oo xalaal diyaar u ah, luuqluuq ma gelaayo. Ilaa ma loo bir isla noolaanayo. Waxaa muhiim ah, my point, inaan anu cadaab lii qorin oo xalaal aan qaatay. Haddii la rabo halay furo, laakiin that time ama aanu dambi lii qorayaa.
Amay.
I'm ready. So anu inta badan dad waxay ballaangareeyaan hebel 2 sano la soco, 5 sano la soco, faanay u yaqaanaan. Anu taas faana ma aqaan. 5ta sano aa wada socotiin, shaydaan baa one day isku keendiraya.
Si fiican.
Soo marka xalaasha ka gaarsiiya.
Aad iyo aad.
Naaga waxaa jira marka waxay dhahaan hebel anigoo baran ubad uma dhalayo. Horta alxamdulilah, anu markaa gursanayo oo horta ubad ballaangareynayo waa anoo backup haystaa.
Aad iyo aad.
Backup markaa haystana faarax ma baahnide.
Ah, wala xaqiiq waa.
Absolutely, anaa is xalinaya.
Waxaa la dhahaa gabdhaha haddee jeebka u buuran wax ma baraan Stress ma arkaan, ma ooyaan.
Ma rabo inaa ooyo. Yaa inaa ilinta ku ooyo mara waa shaqeeyaa, ilmahayga hurdaya, fikiraa, dhafraa, shaqeeyaa, kacaa, alaab doonaa, soo dejiyaa meel kale.
Sababtoo ah inaanan ciishoon.
Aad iyo aad.
So marka aa guursanayana waa anoo isku filan. Raggiina wax dheeraan malaynayaa, sababtoo ah qof baa ka raadsanayaaba ahaba uu iska fikeraya.
Si fiican.
Marka su-aasha kale waa weydiin kartaa.
Waaya Rayaan, weli ma dhacday qofa caawa ka isbarataan inaa arrin guur ah ka wada hadashiinba oo xili aa wax balan karaysaan?
May. Horta arrinta guurka an waa layla imaadaa inta badan marka runta kala hadlo.
Hadee dheeman hataa dumarka waa qaali, waa ayaga in la soo raadiya.
Horta anu waxaan ahay dadka inta badan mashquulka. Anu qofba ka hal mar baa attention siiyaa. Markaa isra hebel waa ninkaagii, markaasaa attention fiican siiyaa. Marka kale waxaa qalbigayga ku jirto qofkan waxba yuu waqti kaa lumin, haddaa rabtaan iscalfa maysaan. Iska socdaa. Marka inta badan qofka la attention gareeyo oo shaxaylka loo soo bandhigto oo laga daba orda ah after guur, laakiin waxaa maskaxdeeda ku programmay inuu xil badan saaran yahay, inaan marwo ahay, aan qofkayga yani soo jiidan karo waxyaaba badan adoo aan inta kaga hadli karin.
Aad iyo aad.
Waa maskaxdeeda ku xiran.
Sax. Waayahay, gabdhaha yaryar ku daawanayo waqti xaadirkan ayagana xiriir wadaag sameeyaan, wiil 7 sano, 5 sano, 4 sano xiriir jecel ka dhexeey, waxaa leedahay waqtigaas waa dheeryahe, arsaaqada Ilaaha bixiye wiilkan iyo adiga.
Horta irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Mar hadduu meesha u wada yimaadana, waxaa waaye mid walba irsaaqadiisu wataa. Number two, waxaa waaye inaad tahay hoo is haddaba dhegeysta gabdho. Taan idin dhaho waa la guursadaa, hayaacina. Adigu ma shaqaysaa? Adigu hooyo karti lama tahay? Adigu ma isku filantao beritole? In case qofkan waa bili aadan, adu ma aada dhalin, ma aada soo korsan, so xaqa aa ku leedahay micnihiisa aad uma yaqaano. Beritole adu ma isku baxsan kartaa? Saddexdaas maada hadday haa tahay, waxba xiriirka waqtiguu dheeraanayn. 5 month, 6 month, one year, it's okay. One year hadduu intuu dhaafo macno malaba isle anigu. So wax walbana waa wax qoran horto. Hadday noqon lahayd 2 days inaa isla soctaan, hadday noqon lahayd 5 years inaa isla socotaan, waa wax Ilaahay xaggiis ka qoran.
Aad iyo aad. Taasaa bixin.
Yaa qofkii calaf kuulane ama one day kugu hela ama 100 years ha kugu helo, wuu ku helayaa one day.
Gabar waxay soo sameyn lahayd oo dhan waa soo samaysay.
Thank you.
Dadka hadda ku fikiraya waxyaaba qaar inay soo sameyn, waxaa dhehe filinkaas hore mar hore daabtaa dhehe, sababtoo tahay meel walbaa soo gashay, wixii wanaagsan, wixii fiican waa ogtahay.
Horta wax Horta waxaa jira wadooyin badan oo dhalinyaranimada kugu qasbayso, sida 2020-ka iyo 19-ka. Hiblaayan dilay waxweyn baa u arki jiray, hadda ceeb baa u arkaa. Adu fikradaas meela qabtaa hadda i daawanaya? Because of dagaalka 2024 ceeb baan u arkaa.
Ceeb Waay, haa, ceeb waay.
Laakiin wax isdagaalaya inaan daawado waa jecela. Ka qofaa i dulmin horta weligii ma dulmin oo anigu waxaa aaminsanahay kelmadda ah "nin gardaran ma guuleysto".
Been ma.
Markaa yaraaba laiga sheekay jiray. Laakiin 2019 iyo 20 iyo dagaal iyo buuqi waa jeclaa. Alxamdulilah, 2023 soo u dhashay, 24 ma aqaan, deganaasha laygu soo tuuray.
Si fiican.
Waan degay because of dagaal ma rabo, buuq ma rabo, peace and love waxa la dhahaa ii sheeg.
Sababtoo tahay lacagta buuq ma rabto.
Miya? Isbedelka waa halkaa miya?
Isbedelka halkaas waa.
Marka shiidnimadii baan u dagaalamayay.
Shiidnimada keensa iteeda kale.
Waa marba isdhaa moogta dadka shiidkaabis baa dagaalama.
Rayaan, laakiin hal kalaa jirto. Dadka qaar dagaalada weli waa xiliyadaas TikTok si fiican ma loo badnayn 2019 iyo 2020 oo xiliga ah.
Horta 19 TikTok ma lahayn aniga.
Area dhan Haa, ma jirin.
19 waxaa waaye waa iska socday. Aniga 2021 kii baan furtay TikTok. 2021 kii baan furtay. Wuxuu si fiican igu kala kacay oo la bartay 2022.
2020.
Dad horta waxaa jira su-aal ay weydiiyaan maanta inaan inta uga jawaabo rabo. Dadka inta badan markaas aragno waxay dhahaan, "Rayaane, waxaa rabnaa in views sameyn, see ku sameynaa?" Horta viewska anigu haddaa idin dhawo wax gooni ah oo aqaano, been baa idin sheegay. Laakiin waxay ku xiran tahay muuqaalkaas soo dhigtid iyo qualitygiisa iyo say dadka u xiiseynayaan. Ana cid caan iga dhigta mala, ana isoo garab istaagtay. My own self, aniga fikrado uun iska keenkeensaday.
Wax isku dardarsaday, si fiican, si fiican. Rayaanoo qiilaysa daadan arkin.
Yeah.
Haye, ka soco.
Waxaa waaye riwaayada ahayd kuwaas oo kabsar caleenta aa cunaya.
Kabsar caleentii rootiga.
Dadka in aad daacad u yihiin. Dadka qaar waxay u malay jireen xilligaas jaad waxaa cunaya. Rooti waa oged ma marka riwaayada la duwaaya halkaana rooti la gashanaya si ay usoo buurato, andan kabsar caleena qabsan jiray.
Si fiican.
Riwaayadaha samayn jiray.
Aad iyo aad.
Waxaan samayn jiray laba naag naarka kulul riwaayad la dhaho, riwaayad la dhaho sodohdii waalnayd, waxyaabahaasaa YouTube ka samayn jiray.
Inkastoo hadda private geliya, 1 million kuwa ii daawado, 1.6, adigu 900K, 700, 600 waa dhufe viewska adduunka.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka dambena lamaanay waxaasaas ka bilaabay ya.
Kula kaftama.
Ay.
Markaad aragtid muuqaaladii hore oo dadka soo marka adiga wax isku daraad waxaa sheegaysa aad dhegeysay saaxiibkana like igu xumeynaysiin, maxaa muuqaalada hadda soo saartay?
Markaasay soo wada baxeenba.
Waxay ka macno ahayd?
Horta walaalayaalow, haddaan maanta wax idin dhaw ma aaminaysiin, laakiin muuqaaladaas markaa arka sometimes waxay yidhahdaan, adiga ma tihid.
Waa inba
Kaamiramaanada xilligaa waxay iga duubaa qaladka saaraya.
May equipmentigana oo digital saas ma loo ahayn?
Ma aqaano mobilka wax lagaga duubo. Horta kamera ahayd, laakiin kameradaas xaq weyn bay iga gashay. See iyada u madoobeeday horta ii madoobeysay. Of course waa madoobahay, laakiin sometimes ma aqaan, waxbaa qalqaloocan. Waxay jiraa see wax u jiraan. Qofkan adiga maba tiid totally.
Si fiican.
Ma fahantay?
Xaaladda markaas taagnaaday ahayd.
Yaa, xaalad markaas taagneed, marxalad gaajo gaajo, bad bad yaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Abaar abaar, lotion makasayn waagaas waxaa taagnaa beauty is, maxay ahayd gabdhaha ma dhihi jireen beauty is natural? Ma og adigu kulle erey Okay, buugaa gadi jira.
Beauty is sababtoo mar oo masrax.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin anoo fururi qalan waaya, fasaliin marso wejigan, lotion jirka marso. Saan dhihi jiray black is beauty.
Oo
Gabdhaha saaxiibada ay xitaa waxaa ku dhihi jiray black is beauty. So blacka lagama hadli karo, waa qurux. Ha hadda, laakiin black is not beauty, sister, yaa lagu sirin. Is cadeey. Dukaankaygana qiimo dhimisaa ka jirto, halaga soo faa'iidaysto. Masaajidka Alidaayo ku yaala, xayeysiintana meesha kama marno.
Wow, aad iyo aad, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Rayaan, wax badan, shaqooyin fara badan aad soo tijaabisay. Gabadha dhalinyarada maanta rabta inay shaqo abuur samayso, wax yar isku tutoosisato, maxay samayn kartaa? Waxyaaba qaarna waa ku khasaartay saa ognahay, waxyaaba qaarna waa ku guuleysatay. Tee hadda ku shidan oo aan is dhihi karnaa way ku samey, gabdhaha way aadi karaan?
Horta mid baa idin sheegaya. Waalidku ducadiisu waa muhiim. Waxaa laga yaabaa hal shay oo aad maalintaas aad haysato hadaad hooyada u quurto inuu meel fiican kaaga soo baxo. Aniga alxamdulilah businesskan saa ku bilaabay kaaga shekeynaya. Waxaan ku bilaabay walaasheeda aniga yaroo TikTok isla soo gagasho, waa aragto ma?
Aad iyo aad.
Amaal ama hogaamiysa gabadha ugu qorantahay.
Hogaamisa.
Gabadhaasa maxaa la dhahay lacag ay imtixaan ku geliso $30 ii soo dirtay.
Ayadaa kusoo diraysa?
Lacagtaasa aniga business ku bilaabay.
$30 oo walaasha.
$30 haa, and then meel kale kasii dhamaystiray. Abaal baan uga hayaa. Inta markaa businesska bilaabay wax yaraan ka helay, lacag ilaa $600 ah. 600-da markaa saas meel u dhigay, dahabaan soo gatay. Waagaas dahabaa kacsanaa. 500 iyo xoogaa waa kusoo gatay. Isla marka telefoon baa ii soo dhacay. Hooyadeyda u baahan lacag. Xaamilana waan ahaa, option kalena ma haysan. Wallaahi waxaa dhahay walaashiis la fadhin iga yar, hadaa lacagtan hooyo u dirso lagama yaabaan dhahin lacagtan meel fiican noo gaarto.
Xaqiiq waay.
Wallaahi hooyaday isma dhahaynin Rayaan iyo lacag kuu soo diraayo, iyadoo aad u faraxsan aa u dirnay, xawaaladaa dhignay. Hooyo waxaan dhahnay saasaas wuxuu jiraan, insha Allah waa kula soo hadlayna, hadda wax gacanta kuma hayno. Waa bax, dahabkiyaa soo gaday, xawaalad Taajaa tagay, lacagta waa diray. 10 days kama soo wareegan, alxamdulilah. Aad baa u farxay. Lacagaana ku fikri jiray inaan 5 sano sameeyana sameeye. Isla markiina dukaaniyo adduunya waaba waa kala kacday xaaladii.
Guushii iyo Maamada maalinta waxaa siisa ilaa haddana ku horsay wax walba.
garatay? Aad iyo aad walaashii abaa lagu hayaa. Sidoo kale gabdho badan oo customer ii ahaa jiro oo aniga i support gareeyey oo wax iga gatay. Sida hadday noqoto Sumayo Suusu, hadday noqoto Milyuun Maanka, alxamdulilah, hadday noqoto Hodan Cabdiraxmaan, dad badan baa meeshaan uga mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Marish Beauty.
Aad iyo aad.
Gabdho badan oo maxaa la lahaaye aad iyo aad ii support gareeyey.
Oo saameyna ku leh baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeeda.
Support gareynta labay kala tahay: qofku inuu lacag ku siiyo iyo inuu productigaaga ku yiraahdo maasha Allah noo soo dhiib. waa ka helna uu lacagtiisa la imaado.
Aad iyo aad. Absolutely.
So intaasaaba shay qaali inuu qofka ku aamino. So waxaan idin leeyahay aaminaadana aaminateen, thank you so much, aad ba u mahadsantihiin.
Wow. Waxaan kaa faa'iidnay ducada waalidka in wax walba hogaamiso.
Aniga waxaan idin sheegayaa, lacag ka yaraata ha badnaato, businesska uu kuu bulaalaya, waalidka ka duceyso. Lacag haddaa heshidna ha noqonin qof yacni wax xaaraana ka sameeya, yacni wax qaldan ku sameeya 100%.
Keliis cune.
Waxyaabaha qaar lacagta way burburiyaan. Sida qofku inuu balwada yeesho oo lacagtiisa way lose garaysmaysaa.
Aad iyo aad.
Sida qofka maxaa la dhahaya yacni wax xaaraan inuu ku sameeyo, fahmi kartaa adiga?
Iyo Si fiican, si fiican, si fiican.
Yaa ha sameynin idin dhihi lahaa, lacagta way kaa burburaysaa. So please Waxaa waaye waxadaa heshiin ha yaraata ha badnaato, Allah idin barakeeyo.
Isku
Waalidka ducadiisana waa muhiim. Shaqaduna ceeb ma laha.
Aad iyo aad.
Soo mar walba ha noqon qof xishooda, shaqadiisana ka cabsado. Taasaanu dadku ku baraarujinaa.
Wow, adaa mahadsantahay, Rayaan. Xaqiiqdii markii la dhaho talo, gabdhaha waa siisa talo ku filan, oo waxaan dhihi karaa hadday qaataan sida rasmiga u qaataan, ducada waalidkana ka faa'iidaystaan, in businesskeedu uu horumarayo.
Aad iyo aad.
Waay.
Taasaa hubaa.
Hadduu gabadha
Hebel duco waalid buu qabaa, ma maqash? Duco waalid baan qabaa.
Aad iyo aad.
Thank you.
Waayahay, haddii gabadha option business iyo option guri ay haysato, kee sameynaysaa?
Ani ahaana?
Ha.
Horta labada wax lagu guuldaraysta maahan. Guur haddaa gashana waxaa helaysaa ubad qurux badan, hooyo ku dhaho, dareen hooyanimo.
Aad iyo aad.
Haddii aad business gashana, waxaad noqonaysaa qof isku filan oo dadkao dhan hoos yimaadaan. Haddii aad guur gashana, adoo shiida waxaad noqon doontaa qof telefoonada lagu dhageysto.
Rayaan.
Take care.
Hadda saa aragno, waxaa ka helays ka tahay noloshii dhan oo ragrag iyo waxaasoo dhan. Waa adigaa sidii rag camal u dhaqmo. Ma dhacday qofka waxaa samayn kara waxaasna wax badan kusoo gubtay aan dhihi karnaa? Weli ma dhacday jecel inaad dad u ilmaysid?
Ilina?
Ha, jecel.
Waa ooy, asaa fuurowdaba, taas ma la isweydiinayo.
Jecel dartiis.
Qof biniaadanaa nahay. Yes.
Nafaa leedahay.
Niho, laakiin qalbigayga sometimes waxaa waaye labujiilnima uga shakiyaa.
Maxaa?
Jacaylka inta badan soo Soomaalida ma dhahan qofka hal marba ku dhacaa, masoo been?
Waa run, hal mar ku
Qof hadduu qalbiga kaa dhaawaco, jeclaatid oo oysid ood ka samarto, Ilaahay wuxuu ku siinaya bedel kheyr qabo mar walba.
Xaqiiq waaye, xaqiiq waaye.
Soo ani mar walba bedel kheyr qaba aan helo, waxaa iraadaa qalbigayga maa la wajiilaa mise abaalmarin ahaan baan u helayaa qofkan? Soo marka waa kaasa.
Wow, aan uga faa'iidaysta fursaddan. Maadaama jecel jecel xas ka hadloono ee soo gashay sheekadeena. Waxaan dhihi karaa jeceyl fara badanaa soo samaysay. Meeqa jeceelaa soo martay, Rayaan, adi ahaan?
Horto ani ahaan Jacayl marka la dhahaa, horta waxaa la dhahay ex, it means expire, wax dhacay, wax dhacana tirsamaad ma lahan.
Jeceyl markii la dhaho.
Alxamdulilah, inkastoo ubadka haysto, laakiinse hadda ani ahaan waqti xaadir hal jacaylaan leeyahay, hal nololaan leeyahay, intaasana kiiska ku xiraya.
Wow.
Yeah.
Rayaan cabsi cabsi waaye qofti, waxaa waaye oo xaflad iska dhiganayso, bye bye.
Aad iyo aad, xumaanta lagu kala tegi lahaa fantashiru fil ardi.
Samahan like gabdhaha waxaa leedahay horta waxaas dhan ha isra raacinin.
May, gabdhow, qaraarka daaya. Haddaa qaraarto oo buuqdo masayrto, ninka still inaa rabtaa lagu malaynaa. So take care, sister, caadi iska dhig. Wax walbana waxaa waa iloosha leeyihiin, dhammaadna waa leeyihiin.
Gabar exkeeda jecelsay qalbiga ugu saari kartaa?
Qofka exkiisa jecel qalbigiisa wuxuu ku saari karaa, marka aniga runta ka hadlo, qofbaa qof lagu ilaawaa. Haddii ay noqoto inaad kaligaa meel fadhisid oo maanta dhan qofkii ka fikirtid, Allah Axmed weji, Allah la-aantiis, Allah hebel hebel qof ka fiicnaa ma lahan, naftaada u sheeg qofkaas qof ka xun inuusan jirin, dad ka fiican ee adduunka buuxaan. Waqti asxaab la qaadatid, banaanka aadid, sometimes markaa guriga joogtid dhagaha quraan gasho, 2 minute ku iloobay. Qofka aad jeceshahay lama iloobi karo iyo waxaas waa suuro. Suuraha ka kaca. Runta naftaada markaad u sheegto qofkaas xumaanta kugu sameeyey, 2 minute waa iloobay. Laakiin haddaa mar walba qalbigaaga dhehaysid, hebel haddii aan ilaawi lahayn one day canjeera mala wax ii keena, sister, adigaa buulka isku ridaayo.
Wanaagiisa fiiriso. Waaya.
So xumaantiisa istus, waa ilaaweysaa.
Gabdhaha u faa'iideynaysaa caawo dhanna, gabdhaha ka hadlaysa, wiilasha wax yar wax u faa'iideeyo.
Horta wiilal badan waxaa jira daacad oo gabdhaha si run u jeclaada marka runta laga hadlo.
Anaa kow ka ahe.
Faaraxyaalaa jira oo gabdhaha si run u jeclaada, nolol daacada sameeya, iyo faaraxyaal xiisaalooshin ah, faaraxyaal binlooshin ah. Kuwa waxaa jira one time use, nolosha dhanba u fahansan. Kuwa waxaa jira inay muraayad yihiin, inay bini'aadan yihiin aan kala ogeynba, ayaga laftooda confuse isku ah. Soo gabaray, qofka aa xulanaysid, fiir situationka ku sugan yahay. Sometimes adna noqo qof naxariis badan. Yacni raggana waa arka aniga inta badan waxay ka dhacaan gabdhaha too much attention ka siiya. Haddaad naxariis badan tahay, haddaad koolkoolis badan tahay, haddaad gift badan tahay, gabarey, Ilaahay kuma sabti both of them, horta wiil iyo gabarba, haddaad tahay qofka giftiga mar walba geeya, qofka mar walba wax jecel, qofka mar walba qofka kale ka fikira haddaad tahay, mar walbood bahdilan tahay. Sameey naftaada waqti.
Yacni qofka aad siisid iyo waqti adiga naftaada siisid, marka adiga isqiimayso, bini'aadanka ku qiimeynaya 100%.
Wow.
Waxaa ogaado oo ana experience aan soo helo waa intaas.
Aad iyo aad, in qof walba qofka markuu qiimeynayo uu yahay wuxuu asaga geystay.
Yani marka hore dadku waxaa waaye daacada iskaga jiray. Waa dadka u naxariistaan ah, weliba jecelna inay dadka tusaan jacaylkooda. Laakiin jacaylkaaga mar walba soo bandhigto waa mar walba oo liidatid. Marka jacaylkaaga faraha badan gudaha ku qarsa, qalbigaaga private ha ku ahaado, half banaanka halfna ya.
Gabdhaha waxaa jiro hadduu jecel haya xataa cuntada ka go'a. Aan cunto cuni karinba.
Wallahi horta aniga jacaylkayga dhuuni waay, waa cunaa, waa dhargaa, waa cunaa, waa cabaa. Kabacdina waxaa waaye anuu inta badan markaa walaca ahaa weya inta badan. Haddaan walac ahayn, inta badan waa ismashquulaya.
Laakiin haddaa walaa tahay waa inuu ku ag joogaa.
Banaana aadaya. Vacation, dabaal, asxaab, wareeg, casho. Marka keliya oon wareego marka jacayl ahaya. Inta kale waxaa ah dadka guriga jooga, aan banaanka u bixin. Markaa jacayl dareemo oo qofkaas ilaawi waayo, waxaa isku dayaa inaan familigayga company la samaysto oo la sheekaysto oo banaanka u baxo oo asxaabteyda aado oo qofkaas dhan aa datadiisa maaha iska soo delete garey, data cusubna soo degsado. Noloshan waa simple.
Ah, nolosha waxaa waaye, nolosha buuq maaha.
Hees baa waxaan ku maqlay, "Nolosha waa simple, dadka ka dhiga adeeg" mahayd.
Ah, dadka kaliya adeeg, yeah, absolute. Waxaa soo gabagabeyneynaa, laakiin hal waxaan rabaa oo markaasi su-aal oo muhiim ah inaan ku weydiiyo.
Ayo, weydiin kartaa.
Weli Jaceyladaadi hore mid kamid ah sawirkiisa markaa aragti inaad soo zoom gareyso ma shubin?
Wallaahi maya, aanan been sheegin. Jacayladayda hore haddaan runta kuu sheego, inaan xumaan sameeyana ma rabo, laakiin ina isla soo nooleen baa ilaawa, daacad marka kaala hadlo.
Wixii taaganaa muhiimku yahay tahay.
Wallaahi bilaahi waa ku iri inaa isla nooleen xitaa waa ilaawa. Yacni inaa isqabi jirin dadka sometimes waa ka maqlaa, anigi waa meel dheer waa ka ogahay. Laakiin qofka mar haddaa kala dhammaano, waxaa jeclaa inaad toos u kala dhammaano.
Waana ilowday.
Walaal walaal iyo sheekada hadday tagtay iyo ubad baa naga dhexeeyana, guriga familiga ilmaha geeya, bartaasaana loogu imaadaa.
Soo
Bartaas time ha kula qaataan. Haddaa arka brother seta xaaladda ka waran, waana kasii socdaa. Sabab kale aa u sheekaysan jirin karnaba maba jirtaba. Yaa aniga sabab baa naga dhexeeya, wanaag, xushmad, ilmihiisa bes, not something laisdhexgalay, no. Qiimahaagaa ku dhimanaya sometimes waxyaabaha qaar.
Waa erey culus waaye, waxyaabaha qaar qiimaha ku dhimanaya. In extaada daba socotid oo kale, in xabado oo ku qayaanto oo kale aad dib u soo celisid oo kale oo ku qayaantaa baxa.
Adduunka ilaa horta anu mid baa u necbaa, walaalo. Naagaa inta la furo lagu noqdo aad baa u necbaa.
Ma qorax badnaa tahay?
No.
Go-aankaa lahayd shalay inaad ku taagnaato way fiican tahay, soo ma?
Okay, matalan qofkan xumaan baa ku kala tagnay ama wanaag horta laguma kala tag inta badan, laakiin haddii aad dooratiin, yani markii la kala tegaya sababaa jirta lagu kala tago. Sababta aan ku kala tegayno, intaana fur qofka dhihinbo, waxaa isku dayayaa inaan u samro. Haddaa u samri waayo, sheekadu furiin imaado, berina uma samri karano. Wax isku noqosho la dhahna ma jiraan totally ba.
Absolutely. Rajactu iyo adaa lagu dhahaa taagantahay.
May, may, waxaas qiimahaaga ku dhimanaya. Waxaa lagu dhaanay oo lagu qaatay inaad 100 mar ay guursato. Qof kaloo cusub oo ku xiiseynaya waa baranaysaa. Noloshoo dhan waa easy. Mid hadduu kaa xiiso dhaco isla 2 years baa qoftaan la joogta ama one year, mid kaloo waxaa helaysaa ku xiiseynayo oo aqoon kuu leh.
Ma la dhihi karaa buuggii ahaa Silac ku Nool 30 Guursata inaa adi qortay?
Buug horta 30 dhan horta macquul ma ahan. Halka aan haysta hadday noqoto inaan kala tagnana, mar dambe ma guursanayo horta.
Way kaa go-an tahay?
Way iga go-anta. Jacaylkii ugu dambeeyay baan aaminsana.
Hadda waxaa leedahay haddii jacaylkan aan ku khasaaro, jacayl dambe ma jirtaa?
Horta jacayl baa jira hadda private ii ah.
Maasha Allah.
Waxaa jirta nolol private ii ah.
Absolutely, taasaa qurux badan.
Aniga ahaan haddaa tan ku guul daraysto, ever never again ma dhacaysa inaan qof kale aan isla socono. So marka this last baa taaganaa, inkastoo maxaa la dhahaye, markaas waaba sii duqoobayaaba, nolol kale uma baahna.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijkeena. Rayaan, waxaan rabaa jacaylkaaga, saaxiibkaaga, qofka aad nolosha ku aamintay in isheeg aad oraah ama hees amaba waxyaaba adig muhiim ah Inaa inta u marisid oo aad dhehaysid adee kugu socotaa, qalbigaana kaala socdaa, ku jeclaa, hees ku dhuf.
Anigu heesii waxaas iskuma fiicnin, laakiin meeshaan fariin yar baa uga dirayaa. Waxaa tahay horta qof aad iigu weyn, waxaa tahay dhiirigeliyahayga, waxaa tahay qof bili-aadana boosoo si ii geli karin inay adiga ii gashay, waxaa tahay qofka keliya nafteeda la dhacday. Aad baad ugu mahadsantaha waqtigaaga quruxda badan, sidaad ii garab istaagto, sidaad meel walba iiga tiiriso, sidaad nacabka iiga buusto. Waxaa ku leeyahay I love you so much. Weligaa farxad iigu noolow. Nolosheeda markaad kusoo biirtana waxaa waa layr cusub baa kusoo biiray, so thank you so much. Inta ahaana waxaa waaye jacaylkayga si qaasaan ugu salaamayaa Kuweys. Thank you.
Waayahay.
Ereyga kuweys micnihiisa waa taqaan, soo ma?
Kuweys af Carabi waaye, right?
Waa af Carabi, ha.
Maxaa leedahay?
Kuweys micnihiisa waa wax aada u fiican.
Okay, fiican, erey fiican, wax fiican waaye marka.
Yes.
Waayahay, Rayaan Bajaaj, dadka qaar markay ku maqlaan laadar laadar usoo sawirmaya, qaar atoor atoor, qaar Rayaane. Markii la dhaho dhanka jaceylka, jaceylkaa weligaa ma khiyaantay?
Horto qof khiyaanoolaa kuma dhahay khiyaanoola ahay. Laakiinse waxaa waaye ani in my life qofna ma khiyaanin. Waa sababta mar walba u faraxsanahay aan farxad u helo. Waa daacadnimadeyda.
Qofka hadduu Qofka hadduu qoslaayo uu faraxsan yahay, wax ma qiyaamiya?
Waxba ma khiyaano. Waxaa mar walbana dembiyaasha dadku igu soo baxaan sababtoo ah ani waxba ma khiyaano. Qofka i khiyaanana mar walba Ilaahay waxaa waaye wuu i tusaa mar walba. So markaas ka bacdina waxaa galaa difaac. Yeah. Markaan waxaa aaminsanahay qof haddaad khiyaanto inaad meel dheer la gaaraynin. Horaan waxaa loo dhaha luqluq marow laasimin laamigo imaana. So just sabab laysku khiyaana kale ma jirto. Qofka si nadiif u wada noolaan karna. Sababtaa nolol cabsile iyo nolol oo mobiilkaaga ama la baarayo waxaasna ku noolaada ma rabo. So alxamdulilah, hal xiriiraa leeyahay, halka xiriirna wuu ishaafi, waana ku faraxsanahay. Intaa qofka xiriirka markaa samaysanaysiin, optiono badan baa kuu furan. Gabdhahana inta badan rag badan bay la socdaan. Qof baad u xulataa noloshaada. So qofka aa markaas xusho nolosheedu u xusho, ma jid garaynayo.
Wow, absolutely.
Yeah.
Waaya, Rayaan Abukar.
Mana khiyaanayo.
Qofka qubays u baxsatay oo ereyda wanaagsan hadda aad asxaabta intaasoo kumanaan oo qof oo Soomaali ah hortiisa aad ku ammaantay.
Horta ereyga kuwiisana ma bixinin. Waa qof loo baxsado magacaas. Laakiin waxaa ku dhahay qofka isla socono magaciisaaba ka garan kartaa. Kuweys, it means waa wax fiican.
Aad iyo aad.
So marka Ani af Carabiga ma aqaano, laakiin anigu saa ku maqla.
Waayahay. Qubayskaas. Qubays maa dhahay qalad. Qubayskaasi haddee dhacda ka waran inuu kuu soo bandhigto inuu atriisho kale uu keeno oo naag kale kula guursado, maxaa sameyn lahayd? Lacala hadday guur arrinta tagto.
Wallaahi hadda lama joogo waqti xaadirkaas.
Lacala hadday guur tagto.
Oo qof kale naag kale inuu guursadaa. Dahiidkaana gaarsiin, raggaan nagu darin.
Tamaama ka ciyaara.
Weriye soo dhigatee. Horta joyskiisa waa markaas darunta kaala hadlo. Waxaan dareemaa dee agteeda inuu ku caajisay. Haw bedel hadduu u baahan yahay, waxaa leeyahay, "Xabiibi, keep going." Dee mid baa kuu sheegaya, horta haddaad iswaasha adaa iswaala. Haddaa qof ku buuqdana waxaa waye magaalada waxaa kuu gelaysa hiblaayo waa maseerta. Maahan.
Aadaa umahadsan tahay asxaabta, idinkana subscribe noo saara channelka. Sharafi karaamaa leedahay Rayaan, sida quruxda badan mar walbo barnaamijyadeena qurxisid.
Thank you. Aada u mahadsanta walaalkay.
Peace and love.